Ninka Liverpool ka ciyaara ee la yidhaha Sadio Mane, ninkaas ayaa
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa door weyn ka qaadatay bandhigga buugaagta carwada Hargeysa oo sanadkii 15aad oo xidhiidha lagu qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Maamulaha shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Siciid Dahabshiil, oo furitaanka carwadan khudbad ka jeediyey, ayaa waxa uu taabtay doorka ay shirkaddu ka qaadanayso horumarinta dhaqanka iyo sida ay uga go'an tahay.
Dahabshiil haddaanu nahay, runtii dhaqanka waxaan u aragnaa iyo dhaqaaluhu markay isu tagaan in ummad ay hormari karto. Dhaqanku waa ka dadka isu soo dhoweeya, ganacsatadu waa kuwa meel walba taga. Maanta Hargeysa markuu lahaa jaamaceed diyaaradii way buuxaan. Waxay muujinaysaa dhaqaalaha Hargeysa iyo horumarka Hargeysaba inuu kor u sii kacay oo maanta la la'yahay hudheel lagu dego ama diyaarad lasoo raacaba la la'yahay. Dhaqanka iyo dhaqaaluhu hadday kala hadhaan, horumar ma jiro, nabadina ma jirto. Marka inaad Jaamac aad dhiirigelisaan labadaba aad baa ugu mahadsantihiin. Dalka martidaynoo ah runtii Senegal, ninka Liverpool ka ciyaara ee la yidhaha Sadio Mane, ninkaas ayaa Senegal aniga i baray. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Isna waxaan rajeynaya inuu maalin Hargeysa inoogu yimaado oo buugga inagala qayb qaato. Wadajirku, kelmadda wadajir, maxay Soomaalidu tahay? Wadajir baa gacmaha wax lagu gooya. Marka wadajir weeyaan baa dhaqaalaha lagu kordhin karaa, wadajir baa nabadda lagu dhisi karaa, wadajir baa magaalada lagu nadiifin karaa, wadajir baa wax walba lagu gaari karayaa. Marka in wadajirka aynu sii wadno, sii xoojinno, abaaraha weli hawlaha inoo yaalla aynu ka shaqayno, Waaheen lafteeda wixii inaga dhiman aynu ka shaqayno. Ganacsata haddaynu nahay, haddaynu waddanka dadkii deganaan nahay, wadajirka aynu ku wada shaqayno waa kelmad aada u wanaagsan, waanay ku mahadsan yihiin in xarunta kelmadda inoo doorto, halkaan aynu ka sii wadno.
Intaasi kadibna maamulaha shirkadda Dahabshiil ayaa martidii kala duwaneed ee ka socotay dalalka ka soo qayb galay carwadan waxa uu kula hadlay luqadda Ingiriisida, waxaana uu yidhi:
Welcome to you all. It's a solidarity that brings all of us from the diaspora, from UK, from Taiwan, from America, everywhere, from Senegal. It's a solidarity that brings together all of us. Culture, business, solidarity is key. Without solidarity, we cannot move forward. That's why Dahabshiil has been supporting this culture center for the last 15 years. And we're very proud all of those teams that took part this wonderful event to be successful for the last 15 years, and we would like them to continue next 15 years and beyond. It's a solidarity that brings development. It's a solidarity that brings peaceful environment. It's a solidarity that we can all challenge the common, common challenges that we have, whether it's the access to job, whether it's the access to finance, whether it is the minority groups and all the people being marginalized to have to overcome the challenge they're going through. It's the solidarity that will help us all. And we, business community, we, Dahabshiil, will continue to support that. And we will encourage everybody, including international community, to work with all sectors that promoting solidarity and development.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.